Maskaxdaada markaad dib u celisid, adiga xoogaa yara fikir, maxaa kaaga soo bixi karo? Dee qofkan muddo badanaa soo wada socoteen, taariikh badanaa idinka dhexaysay, waqti badanaa micnaha wada qaadateen, dee maalin walba intaa kulantaana micnaha. Marka Soomaaliya horta aad weydiiye, jaceylka indha malaha maxaa loo dhahaa?
Hashageel, hashageel hawdka sarraay hunguryeesataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siise.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, sidatiin caafimaadkiina ka warrama. Maaliga wararka sanka halkaa iga daawanaysaana waa Banaadir Vision. Ayaantaan dee videoyaasha idinku soo dhigi jiray xoogaa shalay iyo daraad baa idinka yara gaabiyey, sababtoo ah xoogaa waa yara xanuunsaday, quman quman iyo hergeb hergeb iyo waxbaa iska idinku soo duubi waa video. Maanta barnaamij cusub baa idiin wadaa. Horta ummadda Soomaalida mataqaanaa, marka xagga u carartidna xagga u cararayaan, marka xagga u carartidna xagga u cararayaan, meel idin toosiye ma garanaya kowdhe, laakiin idinkaa iska hagaagi doontaan, ma dhib ma laha. Xalaa video yar daawanayay aad iga yara qosliyey, oo dee wuxuu ahaa yar meelahan waxaa umaynaa markii meelaheeda inuu kasoo duubay saa qiyaasaya, ma huba, laakiin meesha kasoo duubay exactly. Wuxuu yidhi horta jaceylka waxaa dhadaan indho ma laha, laakiin laba indhooda waaweyn uu leeyahay, meesha uu gelaya iyo meesha kalena aad u kala yaqaanaa. Yaa laba qof uu soo qaatay oo u dhahay hebel iyo hebelba hadduu run yahay jaceylka indhana uu leeyahay, muxuu u geli waaya camal. Marka Soomaaliya horta aad weydiiye, jaceylka indho malaha maxaa loo dhahaa? Waa indho waan leeyahay, annaga indhaha ka tirna miya? Marka waxaa u baahannahay waxaan dhahnaa fiiri, wixii aan u baahnayna ha fiirinin. Yaa horta jaceylka sidiisa lagu sheegaya shalayti badanna waa leeyahay, farxad badanna waa leeyahay. Marka aad ku guulaysatid, dee aa micnaha meesha aad rabtaa ka gaartid, aad ka mara dhilaysid, waa marka uu farxadda badan leeyahay. Marka shalaytida uu leeyahayna waxaa waaye dee qofkan muddo badanaa soo wada socoteen, taariikh badanaa idinka dhexaysay, waqti badanaa micnaha wada qaadateen, dee maalin walba intaa kulantaana micnaha xogaa haasaabo jecel iyo sheekooyin ay yeelan jirteen, maalinkaaga suu ahaa, habeenkaaga suu ahaa, waxaa la soo waday 3 sano, 4 sano kadib waxaa laga yaabaa in gabadha ninka uu la boodo, ama adigiyo iyada micnaha habeen walba dhehaysa habeen wanaagsan, subax wanaagsan, ay kusoo qorayso, see kusoo kacda, soo kusoo kacay lisleeyahay mataqaanaa. Laga yaabaaba inaa adiga ka hoos baxdid oo aad mid kale ku boodid. Marka shalaatida uu leeyahay waxaa waaye dee qofkii isku haleynaysay, dee waqtiga badan aad wada qaadateen, ee guurka aad ku heshiiseen, markuu kaa hoos baxo waa maraad shalaynaysid, dee waxaa haysid ma laha, laf cadaa toobin ku haysaa. Marka wiilkaaseeto sheekadiisa wax badana iga soo dhex baxay horta. Dee qofka micnaha fikradda wax uu qofka sheego waxbaa laga qaataa mogta, waxbaa kaaga soo dhex baxaya. Sheekadiisa wax badana iga soo dhex baxay oo aan kow, laba, saddex, afar, shan aan dhihi karin. Markaa fiirisidna dee adiga laftigaaga markaa fiirisid video halkaa idiin soo dhigi doonaa. Waa kana video.
Jacaylka dee inaad leen dhifiqi shabaab maxaa geli waay Maxaa suu leex usus arkayna oo macnahe midaada kale macnaha maxaa loo arkaya naag leed, macnaha shahwaay dhifiqa jecla naag leed maxaa loo arkaya?
Hal daqiiqo fiiri. Ujeeda sooma, maxaa kaaga soo baxay adiga laftigaaga marka maskaxdaada markaad dib u celisid, adiga xoogaa yara fikir, maxaa kaaga soo bixi karo? Maxaa is dhihi kartaa micnaha waxaa waaye muxuu ku saabsan yahay ninkan hadalkiisa? Wax maskax galaya ma ka soo bixi karaa mise waa just iska hadal? Iska hadal hadduu kuleeyahay, weli micnaha adduun ma aadan soo arkin. Hadalka ninkan uu sheegaya haddii uu iska yahay khayaali oo dee waa isaga qososhay, wallahi wuxuu sheegaya run waay haddaan dhahday, adduunka wax badanaa kaaga dhiman. Laakiin haddii meel uu kaa taabtay, wax badanna aad dareentay, qof waxaa tahay meel dheer u socdo, wax badanna arki doono, soo aragtay, haddana arki doontid insha Allah. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado videoga, inkastoo codkayga hataa xoogaa uu yara xiran yahay u malaynaya haddeer. Waxaan jeclaystay marka asxaabteyda inaanan ka maqnaan intaa videoga kan lamid ah kulmi doono. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.